Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Sarkaal u dhashay waddanka Maraykanka oo abaalmarin ku mutaystay shaqo uu ka qabtay Somaliland. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Iminkana ku soo dhowaada warbixin laga diyaariyey islamarkaana isbarbardhig ku samaynaysa awoodda ciidan ee dalalka Masar iyo Turkiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonan warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sarkaal u dhashay waddanka Maraykanka oo abaalmarin ku mutaystay shaqo uu ka qabtay Somaliland oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Sarkaalkan magaciisa la odhan jiray Robert Lin, islamarkaana hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF kala shaqaynayay waxbarashada Somaliland, ayaa ku geeriyooday dalka Maraykanka, sida lagu sheegay warbixin dheer oo ay taariikhdiisa ka qortay jeerarada magaceeda la yidhaahdo News Star. Sarkaalkan waxa uu hay-adda UNICEF kala shaqeeyey waxbarashada iyo cadaaladda, dhinaca dhaqan dhaqaalaha ee dhinaca u sinaanshiyaha fursadaha, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Talooyinkiisa howlaha uu ka shaqeeyey waxa uu sarkaalkani ku mutaystay abaalmarin caalami ah oo la yidhaahdo The Bill Bradley Leadership Award, oo uu bixiyo macadka caalamiga ah ee la yidhaahdo James Mark George Bonus Academy of Leadership, taas oo uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ku guulaysta. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Iminkana ku soo dhowaada warbixin laga diyaariyey islamarkaana isbarbardhig ku samaynaysa awoodda ciidan ee dalalka Masar iyo Turkiga. Qiimaynta awoodda ciidan ee dal uu haysto waxa ay ku xidhan tahay dhaqaalaha iyo tirada ciidamada ee uu haysto marka la isku daro kuwa kaydka ah iyo kuwa shaqada ku jira, waxaana ka koobnaanayaan ciidamada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa tirada shacabka caadiga ah ee haddii loo baahdo dagaal geli kara. Sidoo kale waxaa la qiimeeyaa hubka, qalabka iyo saanadaha kale ee ay haystaan militariga dal kasta, sida uu sameeyey wargeyska Global Fire Power. Qiimeynta sanadka 2020-ka la sameeyey waxaa ka muuqata in Turkiga uu hoos u sii dhacayo. Masar waxa ay ku jirtaa kaalinta sagaalaad, halka Turkiguna uu ku jiro kaalinta 11aad. Waxaa u dhexeeya dalka Baraaziil oo sida muuqata ka awood badan dowladda Turkiga. Haddaba sidee lagu qiimeeyey awoodda ciidan ee Turkiga iyo Masar? Dhaqaale ahaan, Turkiga ayaa miisaaniyad aad u badan ku bixiya dhanka ciidamada, balse Masar waxay haysataa ciidamo dagaal geli kara iyo kuwo kayd ah oo ka badan Turkiga. Sidoo kale dhanka qalabka ciidamada dhulka ayay Masar ku sarraysaa, balse ciidamada cirka waxaa awood weyn ku leh Turkiga oo haysta diyaarado dagaal iyo hub kale oo ka badan kan Masar. Dalka Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay kaalinta sagaalaad ka galay dalalka ugu awooda badan dunida, balse haatan waxaa muuqata inuu hoos uga dhacay. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe, waxaana kaalinta labaad galay dalka Turkiga oo sanadkii hore wargeysku uu ku qiimeeyey inuu yahay dalka ugu awooda badan gobolkaasi. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Fire Power ku qiyaasay inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Masar ciidamada militariga ee dhulka ee uu diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaadhaysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaadhayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaadhaya 480,000, kuwaasoo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Wargeysku waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2,000.
189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo 1084 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar waxaa lagu qiyaasay inay agabka ay haystaan uu guud ahaan gaadhayo 316. Ciidamada badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira sidoo kale haysataa sideed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda maaquura, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu kharash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarta loo yaqaano iyo 81 oo ah helikobtarta wax weerara. Aynu eegno haddaba dhanka Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 82 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeysku ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariiradda The Global Fire Power waxa ay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heegankana ama kaydka ku jira ay gaadhayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu wargeysku sheegay in ay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaasoo iskugu jira noocyada kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaadhaysaa 207, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaadhayaan 207. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaadhaya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkuna ay gaadhayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarta ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka ka soo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushku, si casri ahna loo farsameeyey. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan ee caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaadhaya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaadhayaan 9500 oo baabuur. Ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga oo gaadhaya 1120, 350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka iyo noocyada kale oo ah madaafiicda casriga ah, kuwaasoo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaadhayso 1272. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyey gudaha waddankaasi, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqaynayaan samayntooda. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi iyo 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magac daray Peninsula of Anatolia, kaasi oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaadho sanadka 2020-ka ay si toos ah u howlgelin doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona inuu howlgalla ka fuliyo meelo fogfog. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.